Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabay Eagle. Ravi Teja hogaamiyey kay. Maxaa u suuragalay muddo 6 maalmood ganacsiga uu sameeyey, ayadoo shalay maalintii Valentine Dayga ahayd xoogaa nafta kusoo laabatay, ganacsi macquul uu sameeyey? Hadda waxay ka dhigantay filimka dhulweynaha Telugu sida shaaca laga qaadaa muddo 6 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 20.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor bar. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, Eagle 6 maalmood wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 26 karoor, ayadoo shareka laga helna uu gaaraya 14%. Tani waxay ka dhigantahay 64% filimka Eagle lacagtii lagu iibsaday wuu soo celiyey, laakiin waxaa laga rabaa filimkan 22 karoor dib inuu soo celisho. Haddana 14 karoor ka mid uu soo celiyey, taasoo ay ka dhigantahay almost hadda, saaxiibayaal, waxaa u dhiman 8 karoor meelahaas inuu soo celiyo filimka lagu magacaabo Eagle si uu u noqdo film hit dhammaystiran. Waxaan sugan doonaa marka second weekendiga labaad ama toddobaadka labaad filimka Eagle maxaa u suurageli karto. Sideedaas karoora ka xigta hit inuu noqdo, inuu soo celisho wayna adag tahay sida hadda muuqata, laakiin u badi Eagle inuu noqdo film guuleysta. Average hadduu helo kadib waa laga yaabaa semi hit inuu dhaqaaq, laakiin hadda kobal Ravi Teja aan ku riixno sida ku gaarsiinan average, maadaama filimkiisa 26 karoor dibad iyo dal uu keenay 6 maalmood, 14 karoor laga helay, 22 karoor lagu iibsaday, 8 karoor kaga dhima marka siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Dhinaca kale, filimka Yatra 2 gebi ahaan wuu burburay. Mashruuca hal toddobaad u dhamaystay, 7 days oo masraxa saaran yahay, ayadoo dabcan Mammootty qeybta koowaad markuu sameeyey 2019 meelahaasina waxaan jeclay wuxuu ahaa qeyb guuleysto average ah, laakiin Yatra 2 asiga iyo actorka Jiiva oo iswataan wiili aabiis ku matalayaan sidii laga raba uu noqon waayo. Toddobaad dhan markuu dhamaystay Yatra, haddii aan dhoo ka waran ganacsigiisa guud, worldwide gross wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 7 karoor filimkan Telugu ah. Shareka laga helna waa 3 karoor bar. Khalaas oo u dhamaatay filimkan, waa disaster, sababtoo ee lacagta lagu iibsaday ma dhowo. Waxaa u dhiman almost 10 karoor ka badan inuu dib usoo celsho. Waxaa laleeyahay marka Yatra 2 isla markiiba disaster noqday, daawadayaashana way iska diideen. Marka filim siyaasad ah waxaa la xilligan la joogo cid rabta ma lahan. Mammootty xitaa hogaamiye dhammaystiran kama aha. Jiiva inta badan hogaamiye koo markan waa aabihii oo siyaasadda ka fadhiistay, wiilkiis hogaaminta qaadanaya. Marka Yatra 2 wuxuu la kulmay diidmo caadi ah, wuuna burburay. Isla sheekooyinka odaga Mammootty meesha ka wadana, maanta film waxaa usoo baxay lagu magacaaba Bramayugam oo black and white lagu daawaday. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlaa qarnigii 17 markii la joogo, sheeko dhabcan dhacdo qayaali ah ayaa film laga dhigay. Bramayugam waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, meelaha qaarna waxaa la siinaa afar xidig. Filimkan ku dhawaad 2 saac 20 daqiiqo socona waa excellent movie, gaar ahaan bandhiga uu la imaada Mammootty iyo sidoo kale cabsida iyo qayaanada isku jirta. Filimkan waa mugdi, iyadoo Mammootty iyo ninka lagu magacaabo Arjun Ashokan iyo Siddharth Bharathan ee sheekada ku saabsan tahay. Qaabka scriptiga loo dhiga oo Rahul Sadasivan ninka lagu magacaabo u dhigan qof kasta ayaa dabcan soo dhaweyn kara, laakiin Bramayugam ogaado ma ahan filim daawado kasta oo ku raaxaysan kara. Dadka dabcan cinematicgada mugdigii waxaas jecelaa daawan karaa ma ahane, ma ahan filim dabcan heer sare ah. Haddaba Malayalamka megastarka Mammootty waa madaalo caadiya. Filimkan wuxuu ku matalayaa door lagu magacaabo Potti oo Bramayugam uu ku matalayo nin lagu magacaabo Banaan oo Arjun Ashokan la dhahaa. Dabcan wuxuu kiis ka daba wareegaya waxaas iyo gabar wuxuu la kulmaa Yakshi la dhaho ree aqraadi, waxaas wuu kasoo baxsanaya. Kadib meel cidlo badan oo imaanaya wuxuu la kulmayaa guriga Mammootty soo dhaweynaya doorka ku matalayo dabcan Potti. Mammootty waxaa la shaqeeya mid cunta kariyiisa lagu magacaaba Siddharth Bharat. Markii ay soo dhaweeyaan kadib maxaa dhici doonaa filimka loo fiirsan doonaa, iyadoo ninkii uu ogaanayo guriga lagu soo dhaweeyaba inuu halis badan kala kulmi doono, game khatar badan la ciyaari doono. Marka filimkan wuxuu ka hadlaa fariimaha dadka dabaqada hoose ee isdiidan bulshada Hindiya iyo waxyaabo kale oo cabsi cabsi waxaasuu ka hadlaa. Marka Bramayugam kolley un markaan daawana liqi karnaa maahane, laakiin qaabka sheekada loo dhigay mugdiga uu yahay iyo lama fahmi kara. Marka filimkana, saaxiibayaal, waxaa la ammaanay jiliinka Mammootty iyo sidoo kale dabcan qaabka sheekada loo dhigo cabsida badan. Waxaa leeyahay marka reer Malayalam dadka maanta faktoora daawadan filimkan si weyn ay kaga heleen. Waxay u badan tahay weekend qurux badan u qaadan doona. Black and white asigoo ah ayaa haddana visualka qaabka loo dhigay aada looga helay. Waxaan suganaa waxay tahay marka weekendiga iyo ganacsiga Bramayugam uu sameyn karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan is back, ciwaanada kusoo laabtay filimkiisa War 2 ayuu shaqo ahaan bilaaban toddobaadkan ugu soo foolay. Sida shaac laga qaaday action packed ayuu sameyn doonaa. Introduction waxaa loo sameynaa action inaban caadi ahayn doorkiisii Kabir. Qaybtii kuwaad waa wuxuu ahaa super blockbuster Tiger Shroff la sameeyey. Qaybtan labaadna mas-uuliyadda waxaa qaatay Ayan Mukerji, ayadoo meesha uu ka baxay Siddharth Anand. Saa darteed waxaa la Hrithik Roshan shaqada toosa u gudagala toddobaadkan ugu soo foolle, halka Junior NTR na duubista filimkan uu kusoo biiri doono, saaxiibayaal, bisha Abriil marka uu soo dhammaystiro shaqada filimkiisa haatan Devara u socoto. War 2 waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono. Qorshahan wuxuu yahay toddobaadka xorriyadda Hindiya ee 2025 in la daawado. 15-ka Agosto 2025 ayuu soo bixi doona. Hrithik Roshan waxaa laga bilaabo 23-ka bisha Febraayo, bishaan ku guda jirna, waa toddobaadka dambe, si toos ayuu shooting ku bilaabi doonaa, non stop shooting. Waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee qofkas uu sugaya. Marka HR haddii akhbaartiisa rabtiin, hadda Fighter masraxa u saaran, War 2 ayaa next movie noqon doona. Filimka Krrish 4 iyo sheekadaas maba dhowa. Krrish 4 hadda ka hadlid male, xataa maba diyaarsan waqti la duwayo. Marka Hrithik Roshan qofkii akhbaartiisa u baahan wuxuu sugan doonaa oo keliya, saaxiibayaal, nala sugtaa filimka lagu magacaabo War 2 oo shaqadiisa uu bilaabay, sanadka dambena soo bixi doono. Dhinaca kale, akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Sidharth Malhotra ciwaanada kusoo laabtay filimkiisa Yodha oo marar badan baaqday. Hadda 15-ka bisha Maars soo baxaa, siduu xaqiijiyey Karan Johar. Baaqashadan filimka ma jiro actionka ah. Disha Patani iyo Raashii Khanna atirisho koowaad ka ah. Sidoo kalena Karan Johar oo filimkan producerka wuxuu shaaca ka qaaday 19-ka bishan in laga soo bandhigi doono teaser indhaha laga qaadi karin. Marka Sidharth Malhotra tiyaataradu kusoo laabana. Actorkan filimadiisa ugu dambeeya OTT waxay ka ahayn blockbuster, laakiin markastoo tiyaatarka imaada gaabis weyn uu sameynaa this time. Laakiin Yodha filimkan actionka waxaa lagu kalsoon yahay Disha Patani iyo Raashii Khanna garbihiisa buuxinayaan in 15 March ama 15-ka Maars bisha dambe masraxa uu qabsan doono. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah markii aan eegno wararka xiisaha badan, actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan ugu dambeyntii waxaa la hit ayuu heli doonaa, sababto in muddaa ninkan hit ma uusan helin. Filimkiisa la wada sugayo oo haatan masraxa caawa lagu soo fasaxayo wuxuu noqday mid hadalhayntiisa cirka sare marayso. Mashruucan waxaa le waa midkii uu kusoo laaban lahay Sandeep Kishan. Filimkan waxaa lagu magacaaba Oru Peru Bavarakunan. Sheekadiisa aadaa loo ammaanay, xitaa paid premiere loo sameeyay gelinka hore maanta la daawado, qof kasta ammaana positive impact. Waxaa leeyahay marka laga bilaabo maalinta berita ah waxay u badantahay weekend qurux badan inuu filimkan qaadan doono. Hadalhayntiisana aaday u sareysaa. Sandeep Kishan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aad iyo aadka loo jeceliyay, laakiin baryahan content wise dhanka Telugu waa ka jiiftay, inkastoo Captain Miller uu door kooban ku lahayo kasoo muuqanaya, laakiin filimada Telugu caadi u sameeyay inta badan way ka fashilmayeen. Saa darteed waxaa la hadda paid premiere filimkan loo sameeyey 1 crore, 1.1 crore laga helay. Saa darteed marka waxaa laga bilaabo maanta waxay u badan tahay ama maalinta Jimcada inuu la imaan doono soo dhaweynan caadiya. Marka Oru Peru Bavarakunan waxay u badantay inuu hit dhammaystiran noqon doono. Lacag yarna waa lagu iibsaday, hadalhayntiisana aaday u sareysaa. Sandeep Kishan waxaa le ugu dambeyntii marka hitku u baahan yahay ayuu heli doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa today in history. Maantoo kale filmo caana soo baxeen. Waxaa ka mid ah filimkii Haan Maine Bhi Pyaar Kiya ayaa soo baxay 15-kii Febraayo sanadii 2002-dii, 22 sano ka hor. Waa filimkii jacaylka saddex geesoodka Akshay Kumar, Karisma Kapoor iyo Abhishek Bachchan. Dharmesh Darshan uu directorka. Laak filimkan wuxuu noqday flop, asagoo cimri ahaantiis soo xareeyay ku dhawaad 9 crore. Waxaa lagu qarash gareeyay 11 crore. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid u goosteen tiro gaarayso 5.5 milyan qofood. Lacagtii uu soo xariyay ku dhawaad 9 crore muddo haatan laga joogo 22 sano kadib almost waxay u dhigmataa 55 crore. Alla muxuu kan jecel saddex geesood ah! Heesaha uu lahay Haan Maine Bhi Pyaar Kiya indhaba caadi ma ahan, laakiin daadkaa qaaday. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Jodhaa Akbar, Hrithik Roshan best actor ku qaatay, asigii Aishwarya Rai Bachchan ee wada sameeyay 15-kii Febraayo sanadii 2008-dii. Sidoo kale filimkan Ashutosh Gowariker oo Lagaan sameeya director ka ahay. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah gudaha Hindi, suuqada caalamkana hit ka ahay. Cimri ahaantiisana Jodhaa Akbar wuxuu soo xariyay 56 crore, ayadoo dabcan lagu qarash gareeyay 55 crore. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimo badan, suuqada caalamku lacag waali ka keenay. Xilligaas 7.5 milyan doolarka Mareykanka lacag adag ayay ahayd. Worldwide grossna 110 crore ku dhawaaday. Tigidna waxaa u goosteen almost 9 milyan oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 56 crore muddo haatan laga joogo Jodhaa Akbar, adiga taqriiban waa 16 sano kadib, waxay u dhigmataa lacag gaarayso ilaa iyo 95 crore ay u dhigmataa. Ugu dambeyntiina maanta kale waxaa soo baxay filimkii Murder 3 oo Emraan Hashmi sameeyey 15-kii Febraayo sanadii 2013, 11 sano ka hor. Emraan Hashmi ma ahayn Murder 3, raalli ahaada, waxaa sameeyey Randeep Hooda ayaa sameeyey. Aditya Roy Hadari iyo Sara Leon ayaa ku weheliyeen. Sidoo kaleetana Vishesh Bhatt wuxuu ka ahaa director, Mukesh Bhatt wuxuu ka ahaa producer. Murder 3na flop uu ahay. Murder 1 iyo 2 hadduu Emraan Hashmi super hit ka dhigay, Murder 3 markii laga bootay Randeep Hooda loo dhiibay, filimkan flop uu noqday, asigoo 18 crore iyo bar soo xaray cimri ahaantiisa. Waxaan lagu qarash gareeyay 15 crore. Sidoo kalena tigid waxaa u goosteen 2.5 milyan qofood. Marka Murder 3 sidaasuu flop ku noqday, 11 sano ka hor ayuuna soo baxay. Saaxiib yaal, sheekooyinkaasaa idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay kusoo dhawanaa channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.